Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa uguna argagaxa badnaa ee abid ka dhaca taariikhda dembiyada Maraykanka. Markii aan bilaabay inaan baadho kiiskan, waxaan moodayay inuu yahay sheeko kale oo ka hadlaysa dilal taxane ah, laakiin markii aan sii dhex galay warbixinada booliska, waraaqadihii la keydiyey iyo hadalladii markhaatiyaasha, waxaan ogaaday inuu kiiskani ka duwan yahay dhammaan kuwii aan horay u baadhay. Wax walba waxay ku bilaabeen habeen qabow oo mugdi ahaa, waddo cidlo ah, gaadhi meel gees ah taagan, iyo laba dhalinyaro ah oo aan wax fikrad ah ka haysan in daqiiqadaha yar ee soo socda ay geli doonaan bog madow oo taariikhda dunidu weligeed xasuusan doonto. Markii dembigu dhacay, dadku waxay u maleeyeen inuu yahay dil caadi ah, laakiin cidna ma ogeyn in dhacdadaasi ay ahayd bilowgii sheeko muddo tobanaan sano socon doonta. Wax yar kadib ayaa boolisku bilaabeen baaritaankooda. Waxay ururiyeen cadaymihii goobta yaalay, waxay waraysteen dadkii goobta ka ag dhowaa, waxayna isku dayeen inay helaan raad kasta oo u horseedi kara gacan ku dhiiglaha. Nasiib darro, jawaabihii ay raadinayeen ma aysan helin. Laakiin waxa dhacay maalmo kadib ayaa qof walba ka yaabiyey. Sida ay warbixinadu sheegeen, wargeysi waaweyn ayaa bilaabay inay helaan warqado qarsoodi ah. Warqadahaasi ma ahayn kuwo qof caadi ah qoray. Qofkii soo diray wuxuu si faahfaahsan uga hadlay dilalkii dhacay, isagoo xusay xog aan qof kale ogeyn marka laga reebo booliska iyo dilaagii falka geystay. Markii weriyaashu akhriyeen warqadaas, waxay isla markiiba fahmeen in qoraagu uusan ahayn qof sheeko sameynaya, wuxuu ahaa qof goobaha dembiyada joogay. Laakiin hal arrin ayaa dadka uga sii yaab badnayd. Ninkii warqadaha qoray ma uusan doonayn inuu isqariyo oo keliya. Wuxuu rabay in la maqlo, wuxuu rabay in warbaahintu magaciisa ku hadasho, wuxuu rabay in boolisku ka fikiraan maalin iyo habeen, wuxuu rabay in shacabka oo dhan ay cabsi ku noolaadaan. Wax yar kadib ayuu warqad kale soo diray. Warqadaas dhexdeeda ayuu markii ugu horreysay ku qoray ereyo markii dambe dunida oo dhan caan ka noqday: "This is the Zodiac speaking." Hal jumlad oo keliya ayaa beddeshay taariikhda kiiskan. Laga bilaabo maalintaas, dilaagii qarsoonaa wuxuu yeeshay magac. Magacaas wuxuu ahaa Zodiac. Laakiin Zodiac kuma ekaan dilalkii uu geystay. Sida ay boolisku sheegeen, mar kasta oo uu weerar fulinayo, wuxuu ka daba diri jiray warqado uu ku faanayo wixii uu sameeyey. Mararka qaar wuxuu warbaahinta ku amri jiray inay fariimihiisa bogga hore ku daabacaan, mararka qaarna wuxuu ku hanjabi jiray inuu sii wadi doono dilalkii haddii aan codkiisa la maqal. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in warqadihiisu ay wateen fariimo sir ah oo loo yaqaan ciphers. Khubaro badan, macallimiin, xisaabyahano iyo sirfurayaal ayaa sanado badan ku bixiyey isku dayga inay fahmaan waxa fariimahaasi ay ka dhigan yihiin. Qaar waa la furay, qaar kalena ilaa maanta jawaab looma helin. Markii aan sii baarayay kiiskan, waxaan ogaaday in hubkii ugu khatarta badnaa ee Zodiac uusan ahayn qoriga uu dadka ku dilayay, mana ahayn mindida uu watay. Hubkiisa ugu weyn wuxuu ahaa maskaxdiisa. Wuxuu si xeel dheer u maamulay cabsida bulshada, wuxuu ku ciyaaray maskaxda booliska, wuxuu warbaahinta ka dhigay aalad isaga u shaqaysa. Magaalo dhan ayaa bilowday inay ka baqdo qof aan wejigiisa la aqoon. Qoysasku waxay ka baqayeen inay carruurtooda bannaanka u diraan. Lamaanayaal badan waxay joojiyeen inay habeenkii meelaha cidlada ah tagaan. Boolisku waxay shaqaynayeen habeen iyo maalin, balse mar kasta oo ay u maleeyaan inay soo dhowaadeen, Zodiac wuxuu u muuqan jiray inuu hal tallaabo ka horeeyo. Su'aaluhu way bateen: yuu ahaa Zodiac? Sidee ayuu mar kasta uga baxsan jiray booliska? Sidee ayuu ku heli jiray xogta uu warqadihiisa ku qoray? Mise wuxuu ahaa qof si caadi ah bulshada dhexdeeda ugu noolaa oo aan cidina ka shakin? Maanta waxaan dib u raaci doonaa dhammaan dhacdooyinkii kiiskan, laga bilaabo habeenkii ugu horeeyey ee dhiigu ku daatay ilaa warqadihii qarsoodiga ahaa, khaladaadkii baaritaanka, tuhunadii ugu waaweynaa iyo sababta kiiskani ilaa maanta uga mid yahay halxiraalayaasha ugu waaweyn ee taariikhda dembiyada adduunka. Diyaar ma u tahay inaad gasho sheeko ay ka buuxaan sir, cabsi iyo su'aalo aan ilaa maanta jawaab rasmi ah loo helin? Haddaba aan dib ugu noqonno habeenkii ay wax walba ka bilowdeen.
Markii aan bilaabay baaritaanka kiiskan, waxaan is iri, maxaa ka dhigay magaca Zodiac inuu ilaa maanta dadka cabsi geliyo? Waxaan akhriyey warbixinadii booliska, wargeysyadii, markhaatiyaasha iyo warqadihii uu dilaagu isagu qoray. Intii aan sii dhex galay faylashaas, waxaan ogaaday in tani aysan ahayn sheeko caadi ah oo ku saabsan dilal taxane ah. Waxay ahayd sheeko uu hal nin si ula kac ah u doonayay inuu dunida oo dhan ku cabsi geliyo. Wax walba waxay dib inoogu celinayaan habeen qabow oo ku beegnaa 20-kii Disembar 1968-kii. Goobta waxaa la oran jiray Lake Herman Road, meel cidlo ah oo u dhow magaalada Benicia ee gobolka California. Habeenkaas waddadu waxay ahayd mid degan, ma jirin wax muujinayay in daqiiqado yar kadib ay halkaas ka dhici doonto dhacdo taariikhda gashay. Sida ay boolisku markii dambe sheegeen, gaari ayaa meesha taagnaa. Gudihiisa waxaa fadhiyey laba dhalinyaro ah oo wakhtigooda wada qaadanayay. Wiilka waxaa la oran jiray David Friday, wuxuuna jiray 17 sano. Gabadhii la socotayna waxaa la oran jiray Betty Lou Johnson, iyaduna waxay jirtay 16 sano. Labadooduba waxay ahaayeen arday da'yar oo mustaqbal hortooda yaalay. Ma jirin cid filaysay in habeenkaas uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay wada kulmaan. Wax yar kadib, gaari kale ayaa la sheegay inuu goobta kusoo hakaday. Cidna ma oga cidda wadatay, cidna ma arkin wejigiisa si cad, laakiin sida ay goobjoogayaashii dambe u qiyaaseen, qofkii gaariga watay ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaaday labada dhalinyaro. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku amray inay gaariga kasoo degaan. Wax yar kadibna rasaas ayaa dhacday. David waxaa ku dhacday rasaastii ugu horreysay. Betty Lou Johnson iyaduna iyadoo argagaxsan waxay isku dayday inay nafteeda badbaadiso. Waxay bilowday inay orodo oo ka baxsato meesha, laakiin dilaagii ma uusan joojin. Sida ay warbixintu iyo baaristu sheegtay, rasaas dhowr jeer ah ayaa lagu dhuftay iyadoo cararaysa. Waxay ku dhacday dhulka iyadoo aan weligeed dib u istaagin. Markii boolisku goobta yimaadeen, waxay heleen muuqaal murugo leh. Laba dhalinyaro ah ayaa meyd ahaa. Goobtu waxay ahayd mid aamusan, laakiin su'aalaha meesha yaalay way ka badnaayeen jawaabaha. Yaa dilay? Muxuu u dilay? Xaggee ayuu aaday? Boolisku waxay bilaabeen baaritaan ballaadhan. Waxay ururiyeen rasaastii goobta taalay, waxay qaadeen sawiro, waxay wareysteen dadkii deegaanka, laakiin raadkii dilaaga wuxuu u ekaa inuu hawada ku milmay. Toddobaadyo ayaa dhaafay, bilo ayaa dhaafay, kiisku wuu furnaa, laakiin wax cad laguma gaarin. Dadka intooda badan waxay u maleeyeen inuu yahay dil kale oo aan weligiis la xalin doonin, laakiin qof keliya ayaa ogaa in tani ay ahayd bilow oo keliya. Qofkaas wuxuu ahaa ninkii dilka geystay. 7 bilood kadib, markii ay taariikhdu ahayd 4-tii Luulyo 1969-kii, wax walba mar kale ayay isbedeleen. Habeenkaas laba qof oo kale ayaa gaarigooda ku nasanayay Blue Rock Springs Park. Ninka waxaa la oran jiray Michael Mageau, gabadha waxaa la oran jiray yadna Darlene Ferrin. Waxay sheegeen inuu gaari usoo istaagay meel aan ka fogeyn. Markii hore muhiimad ma siin. Gaadhigaasi mar ayuu yimid, wuu baxay, daqiiqado yar kadibna dib ayuu usoo laabtay. Michael wuxuu markii dambe sheegay in arrintaasi ay ku abuurtay shaki, laakiin weli ma uusan filaynin waxa xigi doona. Nin ayaa kasoo degay gaadhiga, si degan ayuu ugu soo socday, gacantiisana waxaa ku jirtay baastoolad. Michael wuxuu sheegay in markii hore uu mooday inuu yahay askari ama qof caawimaad u yimid, laakiin ilbiriqsi gudahood wax walba way isbedeleen. Ninkii wax hadal ah ma uusan odhan, digniinna ma uusan bixin. Si lama filaan ah ayuu rasaas u furay. Rasaastu waxay haleeshay Michael iyo Darlene. Dilaagii wuxuu u jeestay gaadhigiisa. Michael wuxuu u maleeyey inuu baxayo, laakiin maya. Wax yar kadib ayuu mar kale kusoo noqday. Markii uu arkay inay weli neefsanayaan, wuxuu mar labaad ku furay rasaas. Kadibna isagoo aan wax deg deg ah muujin ayuu goobta iskaga baxay. Darlene dhaawacyadeedii ayuu ugu dambeyn u geeriyootay, laakiin Michael si mucjiso ah ayuu badbaaday. Badbaadadiisu waxay noqotay rajadii ugu horeysay ee booliska, sababtoo ah markii uu xoogaa uu soo kabtay, wuxuu bilaabay inuu ka waramo wixii uu arkay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay nin caddaan ah. Wuxuu ahaa nin xoogan oo jir ahaan culus. Wejigiisa si fiican uma arkin, laakiin waan hubaa inuusan waxba ka labalabaynayn markii uu rasaasta furay." Tilmaamtaasi kuma aysan filnayn in qof lagu qabto, laakiin waxay ahayd xogtii ugu horeysay ee dilaagii laga helay. Si kastaba ha ahaatee, waxa dhacay wax yar kadib ayaa ka yaabiyey booliska oo dhan. Taleefon ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn saldhigga booliska ee Vallejo. Sida lagu Diiwaangeliyey warbixinada. Nin ayaa si deggan u hadlay. Codkiisa kama muuqan cabsi, degdegna kama muuqan. Wuxuu u hadlayay sidii qof sheegaya war caadi ah. Markaas ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan idiin sheego in laba qof lagu toogtay Blue Rock Springs Park. Waxay saaran yihiin gaari bunni ah. Haddii aad halkaas tagtaan, waad heli doontaan. Anigaa sameeyey. Anigana waxaan ahaa qofkii dilay labada dhalinyaro ee Lake Herman Road sanadkii hore." Intaas ayuu ku jaray taleefankii. Markii boolisku gaareen goobtii taleefanka laga diray, ninkii waa uu baxay. Wax raad ah oo uu ka tegay lama helin, laakiin hal shay ayaa caddaa: qofkii taleefanka soo diray wuxuu ogaa xog aysan cid kale ogeyn. Taasi waxay booliska ku qasabtay inay rumaystaan in isla qofkii ka dambeeyey labada weerar. Maalintaas wixii ka dambeeyey, baaritaanku wuxuu isu beddelay ugaadhsi laga raadinaya hal nin. Laakiin ninkaasi uma muuqan mid doonaya inuu qarsoonaado. Wuxuu rabay wax ka badan. Wuxuu rabay in la maqlo. Wuxuu rabay inay dunidu ka hadasho. Toddobaadyo yar kadib, saddex wargeyso waaweyn oo California ku yaalay ayaa helay baqshado isku eg. Mid waxaa helay Vallejo Times Herald, mid kale waxaa helay San Francisco Chronicle, midka saddexaadna waxaa helay San Francisco Examiner. Markii wariyaashu baqshadaha fureen, waxay la yaabeen waxa ku qornaa. Qoraagu wuxuu sheegay inuu isagu uu yahay ninkii ka dambeeyey dilalkii dhacay, laakiin qof walba wuu qori karaa warqad isagoo sheeganaya dembi uusan gelin. Sidaas darteed, markii hore wargeysyadu ma aysan hubin inuu run sheegayo, laakiin markay sii akhriyeen, waxay arkeen faahfaahin aan weligeed warbaahinta loo sheegin, faahfaahin uu garan karo oo keliya qofkii goobaha joogay. Markii warqadaha loo gudbiyey booliska, baarayaashu way aamuseen. Midkood ayaa la sheegay inuu yidhi, "Qofkan wuxuu og yahay waxyaabaan annaga oo keliya ogeyn." Halkaas ayay ka garteen in qoraaga warqaddu uu u badan yahay dilaagii dhabta ahaa. Laakiin warqadahaasi intaa kuma ekaan. Gudahooda waxaa ku jiray calaamado yaab leh, boqolaal xaraf iyo astaamo isdhex yaacsan. Waxay u ekaayeen sir aan qof caadi ah fahmi karin. Qoraagu wuxuu sheegay in fariintaasi ay xambaarsan tahay xog muhiim ah, laakiin wuxuu sidoo kale shuruud ku xiray. Markaas ayuu warqadiisa ku yidhi, "Haddii wargeysyadu aysan bogagga hore ku daabicin fariimahayga, waxaan sii wadi doonaa dilalka, waxaanan dili doonaa dad kale." Hanjabaadaasi waxay ku noqotay warbaahinta iyo booliska go'aan adag. Haddii la daabaco, waxaa laga yaabaa inuu helo waxa uu doonayo. Haddii aan la daabicinna, waxaa laga yaabaa inuu fuliyo hanjabaadiisa. Ugu dambeyn, qaybihii sirta ahaa waa la daabacay. Magaalada oo dhan hal arrin ayay ka hadlaysay: yaa qoray fariimahan? Muxuu ula jeedaa calaamadahan? Miyuu run ahaantii mar kale wax dili doonaa? Maalmo badan ayaa khubaro badan isku dayeen inay furfuraan sirta: xisaabyahano, macallimiin, sirfurayaal iyo dad caadi ah oo guryahooda ka shaqaynayay, laakiin qofna ma helin jawaabta oo dhan. Kadib, taariikhdu markay ahayd 4-tii Agosto 1969-kii, warqad kale ayaa timid. Markii baqshada la furay, waxaa dusha kaga qornaa jumlad gaaban, jumlad markii dambe dunida oo dhan caan ka noqotay. Qoraagu wuxuu ku bilaabay, "This is the Zodiac speaking." Hal jumlad, laakiin waxay beddeshay taariikhda kiiskan. Laga bilaabo maalintaas, dilaagii aan magaca lahayn wuxuu yeeshay magac Zodiac. Warbaahintu waxay bilowday inay magacaas isticmaasho. Boolisku waxay warbixinadooda ku qoreen magacaas. Bulshaduna waxay bilaabeen inay ka baqaan magacaas. Wax yar kadib, lamaane la kala oran jiray Donald Harden iyo Betty Harden ayaa isku dayay inay furfuraan mid ka mid ah fariimihii sirta ahaa. Maalmo badan ayay ku shaqaynayeen. Markii ugu dambeyn ay fureen qayb weyn oo ka mid ah fariinta, dad badan waxay filayeen inay ka heli doonaan magaca dilaaga, laakiin taasi ma dhicin. Halkii magac laga filayay waxaa ka soo baxay hadallo argagax leh. Qoraagu wuxuu sheegay in dilku uu isaga uu u yahay madadaalo. Wuxuu ku faanay dembiyadiisa. Wuxuu isku dayay inuu muujiyo inuusan ka baqin booliska. Markii baarayaashu akhriyeen fariintaas, waxay ogaadeen hal arrin oo muhiim ah. Waxay la tacaalayeen qof aan doonayn oo keliya inuu dilo. Waxay la tacaalayeen qof ku raaxaysanayay inuu dadka cabsi geliyo, qof maskax ahaan ula ciyaarayay warbaahinta, qof doonayay in magaciisu noqdo sheeko ay dunidu ka hadasho. Laakiin waxa aan cidina ogeyn waxay ahayd in maalmo yar gudahood uu mar kale weerari doono. Markaan ma uusan adeegsan qori oo keliya, wuxuu watay qorshe kasii naxdin badan.
Markii warqadihii Zodiac ay noqdeen hadal haynta California oo dhan, dadka intooda badan waxay rumaysnaayeen in dilaagu muddo isqarin doono. Booliiskuna waxay filayeen in cadaadiska warbaahinta iyo baaritaanada joogtada ahi ay ku qasbi doonaan inuu khalad sameeyo. Laakiin waxay si weyn u qaldanaayeen. Markii aan sii baarayay kiiskan, waxaan ogaaday in Zodiac uusan weligiis ku socon jidka ay boolisku filayaan. Mar kasta oo la moodo inuu aamusay, wuxuu soo laaban jiray isagoo fulinaya weerar ka sii yaab badan kii ka horeeyay. Wax walba waxay dib u bilaabmeen 27-kii Sebtembar 1969-kii. Goobtu markan waxay ahayd Lake Berryessa oo ah haro qurux badan oo dad badani u aadi jireen nasasho iyo tamashlayn. Waxay ahayd maalin qorraxdu soo baxday, carruur ayaa ciyaaraysay, qoysas ayaa dalxiis ku jiray, dad kalena waxay ku raaxaysanayeen deganaanshaha harada. Cidna ma filayn in goobtaas quruxda badan ay saacado yar kadib isku beddeli doonto goob dembi. Sida ay boolisku markii dambe sheegeen, meel u dhow biyaha waxaa fadhiya laba dhalinyaro ah. Wiilka waxaa la oran jiray Brian Hartnell, gabadhana waxaa la oran jiray Cecilia Shepard. Waxay u baxeen inay waqti degan soo qaataan. Way sheekaysanayeen, way qoslayeen, wax kasta waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Laakiin Cecilia ayaa si lama filaan ah meel fog wax uga aragtay. Waxay aragtay nin si tartiib ah ugu soo socda. Markii hore muhiimad ma aysan siin, waxay moodayeen inuu yahay qof kale oo dalxiis u yimid harada. Brianna sidaas oo kale ayuu u qaatay. Laakiin markii ninku soo dhowaaday, wax walba way isbedeleen. Sida uu Brian markii dambe booliska ugu sheegay, ninku wuxuu watay dhar madow, wejigana waxaa ka qarinayay maask ayuu xidhnaa. Laabta waxaa kaga sawirnaa calaamad wareegsan oo dhexda ay kaga qoran tahay xariiq isdhaafsan, isla calaamadii markii dambe dunidu ku aqoonsatay Zodiac. Markii ninku uu istaagay hortooda, gacantiisa waxaa ku jiray qori, laakiin rasaas ma uusan ridin. Si degan ayuu ula hadlay. Brian wuxuu markii dambe yidhi, wuxuu noo sheegay inuu yahay maxbuus xabsi ka soo baxsaday. Wuxuu sheegay inuu doonayo lacag iyo gaari si uu uga baxsado gobolka. Hadalkaasi wuxuu u ekaa mid la rumaysan karo. Brian xitaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaladda. Wuxuu u sheegay inay siin doonaan waxa uu rabo. Laakiin markii aan sii akhriyay warbixinada kiiskan, waxaan ogaaday in sheekada maxbuuska baxsadka ahi ay ahayd been uu Zodiac u sheegay si uu kalsoonidooda u helo. Wax yar kadib ayuu amar ku bixiyey. Markaas ayuu yidhi, "Isku xira gacmaha." Brian iyo Cecilia waxay u maleeyeen in haddii ay amarka fuliyaan uu qaadan doono gaadhiga oo uu baxayo. Cecilia ayaa xariggii ku xirtay gacmaha Brian. Kadib ninkii ayaa isagu xidhay gacmaha Cecilia. Brian wuxuu markii dambe sheegay inuu dareemay in xariggu aad u adkaa. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo sheekadii ninka, laakiin waqtigaas waa waqti xeedhaya fandhaal kala dhaceen. Wax yar kadib ninkii qoriga dhinac ayuu dhigay. Markii Brian uu arkay waxa uu la soo baxay, qalbigiisu wuu istaagay. Waxay ahayd mindi dheer. Isla markiiba ayuu ku booday Brian, si xoog leh ayuu dhowr jeer ugu dhuftay. Brian wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, laakiin isagoo gacmaha ka xidhan ma uusan awoodin. Kadib Zodiac wuxuu u jeestay Cecilia, iyaduna naxariis ma uusan siinin. Si isku mid ah ayuu dhowr jeer ugu dhuftay mindida. Qayladooda waxaa maqlayay dad aad uga fog goobta, laakiin cidna ma ogeyn waxa dhacaya. Daqiiqado yar kadib ninkii si degan ayuu istaagay. Wuxuu eegay labada dhibane oo dhulka yaala, kadibna si tartiib ah ayuu ugu dhaqaaqay gaadhigoogii. Laakiin waxa uu sameeyey ayaa ka yaabiyey barayaasha. Intii uusan bixin, qalin ayuu la soo baxay. Albaabka gaadhiga ayuu ku qoray taariikhdii hore ee weerarada uu geystay. Kadib wuxuu ku daray taariikhda weerarkan cusub. Waxay ahayd sidii qof saxiixaya shaqadiisa, sida isagoo leh "Anigaa sameeyey." Markii dambe ayuu goobta ka baxay. Muddo kadib waxaa goobta yimid dad kale. Waxay heleen Brian isagoo dhaawac culus qaba, laakiin weli nool. Cecilia way neefsanaysay. Labadaba waxay si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka. Brian Hartnell wuxuu si mucjiso ah uga badbaaday weerarkii, laakiin Cecilia dhaawacyadeeda aad bay u cuslaayeen. 2 maalmood kadib waxay ku geeriyootay isbitaalka. Geerideedu waxay murugo weyn ku reebtay qoyskeeda. Dhanka kale, boolisku waxay ku noqdeen goobta. Waxay sawireen albaabka gaadhiga, waxay qaadeen faraha gacanta ee laga helay, waxay ururiyeen dhammaan caddaymihii suurtagalka ahaa. Markii hore waxay ugu dambeyn rumaysnaayeen inay hayaan caddayn ku filan, laakiin markii la isbarbar dhigay xogtii la helay mar kale, waxay ogaadeen inay caddayntu aysan ku filnayn in qof lagu xidho dembiga. Zodiac mar kale ayuu ka baxsaday. Markii wararka weerarkan lagu baahiyey, dadku waxay bilaabeen inay isweydiiyaan hal su'aal: sidee ayuu nin sidan u qorsheeya dilalka markasti uga baxsan karaa booliska? Laakiin waxa xigay ayaa ahaa dhacdadii ugu yaabka badnayd ee kiiskan oo dhan. Wax ka yar 2 toddobaad kadib, Zodiac wuxuu ka tegay meelaha cidlada ah. Wuxuu go'aansaday inuu weerarkiisa ku fuliyo bartamaha magaalada San Francisco, goob ay dad badan joogaan, goob ay boolisku ilbiriqsiyo gudahood iman karaan, goob uu ku In la qabto ama uu mar kale ka baxsado. Dilkii Paul Stine iyo khaladkii booliska. 11-kii Oktoobar 1969-kii, Zodiac wuxuu markii ugu horeysay dil ka geystay bartamaha magaalada San Francisco, isagoo beegsanaya darawal taksi ah oo lagu magacaabi jiray Paul Stine. Sida boolisku ay sheegeen, Zodiac wuxuu isku ekeysiiyey rakaab caadi ah, wuxuuna codsaday in la geeyo xaafadda Presidio Heights. Markii ay goobtii gaadheen, si lama filaan ah ayuu bastoolad ula soo baxay, wuxuuna rasaas madaxa kaga dhuftay Paul Stine. Laakiin dilka kuma uusan eekaan, wuxuu jaray qayb ka mid ah funaanadii dhiigga lahaa ee Paul Stine si uu uga dhigto caddayn uu markii dambe ku xaqiijiyo inuu isaga ahaa dilaagu. Isla waqtigaas, carruur daaqad ka fiirinaysay ayaa aragtay ninka oo si degan uga baxay tagsiga, waxayna markiiba waceen booliska. Daqiiqado gudahood booliskii ayaa goobta soo gaaray, balse waxaa dhacay qalad weyn. Raadiyaha booliska waxaa si khaldan looga sheegay in la raadinayo nin madow, halka markhaatiyaashu ay arkeen nin caddaan ah. Sababtaas awgeed, laba askari oo jidka ku arkay nin u dhigma muuqaalka Zodiac ayaa iska sii daayay, iyagoo rumaysnaa inuusan ahayn qofkii la raadinayay. Wax yar kadib markii qaladka la ogaaday, Zodiac meel fog ayuu gaaray, mar kalena uu ka baxsaday gacanta booliska. Maalmo kadib, warbaahinta ayaa heshay warqaduu Zodiac soo diray, isagoo ku lifaaqay qayb ka mid ah funaanadii dhiigga lahayd ee Paul Stine. Taasi waxay caddaysay inuu isagu ahaa dilaagii. Warqadiisa dhexdeeda wuxuu si jees jees ah ugu sheegay in boolisku aada ugu dhawaayeen qabashadiisa, balse ay fashilmeen qalad yar oo isgaarsiineed. Laga bilaabo maalintaas, kiisku wuxuu isku bedelay dagaal maskaxeed oo u dhexeeya Zodiac iyo hay'adda sharciga. Laakiin weeraradu halkaa kuma joogsan. Warqadihii sii xigay wuxuu ku hanjabay inuu beegsan doono carruurta iskuulada, taasoo cabsi gelisay California oo dhan. Su-aashii ugu weyneed se jawaab weli ma helin: yuu ahaa Zodiac Killer? Dilkii Paul Stine kadib, dad badan waxay filayeen in Zodiac uu joojin doono weeraradiisa, laakiin taa beddelkeeda wuxuu sii waday inuu warqado u diro warbaahinta, isagoo ku faafinaya dembiyadiisa, islamarkaana hanjabaado cusub diraya. Mid ka mid ah warqadihiisa ugu argagaxa badnaa wuxuu ku sheegay inuu weerari doono basaska iskuulada, isagoo sheegay inuu beegsan doono carruurta. Inkastoo hanjabaadaasi aysan rumoobin, haddana waxay cabsi gelisay California oo dhan, waxaana la adkeeyey ammaanka iskuulada iyo gaadiidka ardayda. Booliska, FBI-da iyo khubaro badan ayaa muddo sannado ah si wadajir ah u baarayay kiiskan. Waxay isku dayeen inay fahmaan shakhsiyadda Zodiac, iyagoo ku tilmaamay qof aan ku qanacsanayn dilalka oo keliya, balse doonayay inuu bulshada oo dhan maskax ahaan cabsi ugu noolaadaan. Intii baaritaanku socday ee tuhunku badnaa ayaa lasoo bandhigay. Kan ugu caansanaa wuxuu ahaa Arthur Leigh Allen, oo lagu tuhmay sababo badan awgood. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanadii faraha gacanta, qoraalada iyo DNA-yadu ma aysan helin caddayn ku filan oo si rasmi ah ugu xiri karta dembiyada. Sidaas darteed, weligii laguma helin dembi. Sanadkii 2020-kii, khubaro ayaa ugu dambeyn furtay mid ka mid ah fariimihii sirta ahaa ee loo yaqaanay 340 cipher. Dad badan waxay filayeen in fariintaasi soo bandhigi doonto magaca Zodiac, balse taasi ma dhicin. Fariintu waxay xambaarsanayd hadallo kale oo cabsiyo faan ahaan, iyadoo aan la helin wax tilmaamaya aqoonsigiisa. Ilaa maanta, boolisku waxay si rasmi ah ugu xireen Zodiac shan dil iyo laba qof oo ka badbaaday weeraradiisa. Si kastaba ha ahaatee, Zodiac laftiisu wuxuu warqadihiisa ku sheegan jiray inuu geystay dembiyo ka badan kuwa la xaqiijiyey, arrintaas oo aan weli la caddayn. In ka badan nus qarni ayaa kasoo wareegay, balse kiiska weli si rasmi ah looma xidhin. Inkastoo tiknoolajiyadda casriga ahi marar badan dib looga baaray caddeymaha, haddana su-aashii ugu weyneyd weli jawaab looma helin: yuu ahaa Zodiac? Waxaa laga yaabaa in jawaabtaas weligeed la helin, laakiin hal shay ayaa la hubaa: Zodiac wuxuu ka tegay raad cabsi leh oo weli ka mid ah halxiraalayaasha ugu waaweyn taariikhda dembiyada, waana sababta magaciisu ilaa maanta uu yahay mid dunida weli xasuusato.